Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Ogaal. Barnaamijkeenna Xog Ogaal guud ahaantiiba waxaynu kusoo qaadanaynaa falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo, oo ah barnaamij aanu subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo aanu idinka baahino idaacadda Raadiyo Hargeysa, kaasi oo aanu kaga hadalno sida hubka fudud ee guryaheenna yaalla looga sharciyeynayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, isla markaasina isaga oo sharciyeysan haddana loogu ilaalinayo meel baydhsan oo aanay gaari karin caruurta iyo dadka kale ee laga yaabo in ay si khaldan u isticmaali karaan. Haddaba barnaamijkaasi waxaa inoo daadihinaya Khadar Nuxyoonis.
Barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo waxa uu ka koobnaan doonaa inaad marka horena la dhegaysataan riwaayadda Dalaalnimo iyo qeybteedii toddobaad. Waxaa sidoo kale barnaamijka falanqaynta saaka marti inooga ah Doctor Cabdishakuur Maxamed Cumar. Dadweynahana dhegaysanaya oo aad dhegeysta ka mid tahayna waxaad nagala qayb qaadan kartaan khadka telefoonka ee nambarkiisu yahay 52 30 94. Si aad uga qayb qaadatana waa adiga wixii aad su-aal hayso weydiin kara khabiirka barnaamijka, sidoo kale dhacdo, sheeko ama qisooyin aad ka hayso hubka fudud iyo waxyeeladiisa. Markan aynu dhegeysanno riwaayadda Dalaalnimo.
Waar bar ii warran, Daahir.
War waa Ilaahay mahadiya, iska warran.
Dee hadda maqaaxida si wanaagsan ayaad ugu xidhan tahay oo waad soo kalaadayba.
Waarniyo maalintii dhoweyd baad shaah wanaagsan i siisayoo kii baan soo doontay. Dee kollay anugu waan iska kacaamila subaxdii, waan kalahaa ma ihi dadka hurdada weyn lee hurdada ku raaga. Horta ninkii ma kugu soo noqday weli?
Maya, igumuu soo noqon, laakiin waxaan filayaa inuu inaga yeelay arrinkii aynu u wadnay.
Waan filayaa inuu wuxuun inaga qaatay ninkaas.
Waarniyow, arrin muhiima ayaan kaa iloobay. Waxaan islahaa aad weydiisu qorigiisu inuu diiwaangashan yahay.
Oo adeer, maxay diiwaangelintaasi ahayd? Aniga laftayda ayaa baaskoolad haysta aanan weli diiwaangelinay.
Oo inaan adigaaba dayacan intaan islahaa la tali, oo waxaan moodaya inaad dhaantaba isagee.
Axmedow, anugu baaskooladda waan xafidaa, sida ninkaa Ducaale ma ihi. Kaas hay garab dhigin eesh qiyaasa waa ku sidee? Makaasoo kalead igu sheegaysaa ninkan carruurta iyo guryaha iyo meel kasta ku dayacaya hubkiisa?
War arrin weyn baa adiga laftaada kaa maqan oo baalastooladaadu ma diiwaangashana. Waa arrin weyn arrinkaasi oo cajiiba.
Oo hadda maxaan yeelaa, Axmedow?
Waar waxaad yeelaysaa waa inaad baastooladda si deg dega u soo diiwaangelisaa.
Dee anigu meel laga diiwaangeliye ma aqaano.
Waar ma wax weyn baad moodaysaa? Anoo soo diiwaangeliyey tayda sannadkii hore. Adeer, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayuu ka furan yahay xafiiska hubka fudud ee diiwaangelintu.
Dee adeer, haddaa keligay ma tegayay, raac.
Waar maxaan kaa raacay? Inan wanaagsan baad joogta xafiiska oo ku soo dhoweynaysa. Wixii lagu weydiiye uun ka jawaabo, u sheeg adigu.
War Axmedow, iraac adeer haddii ay kaa dhab tahay.
Horta waan ku raaci doonaa, laakiin waad i kalifaysaa un.
Haddaan soo diyaargaroobayaa ee hadhow aan isugu nimaadno halkaa wasaaradda aad ii sheegayso.
Oo adeer, waa goor dambe, maynu berri ka dhigana arrinka?
Berri hawl muhiima ayaan leeyahay oo haleel ma lihi, weliba safarna wuu igu soo dhow yahaye. Adeer, imikabay raac.
Hayaa, soo dhaqso, waa inoo wasaaradda uune.
Haye adeer, waan soo dhaqsanayaa. Kollay 11-ka waan joogaa.
Ee waayo qofka xilligan albaabka qaraacaya ee saa noogu qaraacaya?
Iga fur, waa Ducaale. Dee waa annaga, inaga fur.
Alla, ee maxaa xilligan ku soo celiyey? Soodiga imikuun baxay, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhici lahaa dee? Noo barnay meesha.
Ee waa markaagii, haa, waa markaagii. Eeyaa, ee miyaanad saldhiggii tegin oo qorigii soo riburgarayn?
Mee, waan tegey, laakiin waan ku lugo'ay uun.
Oo seed ugu lugo'da? Cid baan joogin meesha.
Naayaan lagu xidhin bay igu yidhahdeen oo naftaaba la soo baxsaday qorigaa dhacay. Ma rabuurgaraynayno kulaha qorigiina. Dee orada haddaba qoriganaad sheegaysa adiguba soo rabuurgare.
Ee iminka ma waxaad garan weyday qori baa iga lumay oo biiga ii geliya ayaad odhan kari laaday? Waa ku sida, xaaji.
Kula fududa, marka horeba halla xidhaad islahayd markaad ii diraysay, waanaad isgaranayseen meesha.
Oo ma ciidan baana maxay baray? Alla waaniga baay.
Meesha gabadh baad joogtay oo waxaan filayaa waxay ka mid tahay saaxiibadahaad ii sheegi jirtay.
Ee iminka dumarkiiba saas baad ka qaadamaystiri, waa ku sidee?
Iska dhaaf hadalka, qorigii la waa, booliskiina oobiigii ii gelin waa. Kuya haddii aanu diiwaan gashanayn kuuma qorayno.
Diiwaangelina ma taasaa kuu dambaysay? Sax, way kugu dhacday, abaalkaa weeyaan abaalkaa. Allah, Ilaahay baa kaa dhigay, waxbaa laguu soo diray, ciidamaa laguu soo diray, Ilaahay baa kaa dhigay rarkaa.
Adiga iyo saaxiibadaa waxba isma dhaantaan. Intaad qorigaasuun hadal hayseen, maalin keliya miyaad soo diiwaangeli igu tidhaahdeen? Haddii uu diiwaangashanaan lahaa maanta boolisku way ii raadin lahaayeen, markiibana way soo heli lahaayeen. Halkaa waxay dhigtay diiwaangelin la'aan. Wixii nafle ayaa dadka loo sheegaa ee waxtar u leh ee iska dhigunbaad ka barateen af Soomaali.
Ee horta markii lagaa xaday baa badmiirsata. Haddii iminkaan helo oon hoo ku idhaa, maxaad samayn lay?
Dee adaa hayaan filayaa, xaajiyo, waad igu ciyaaraysaae qoriga isii, kollay waad og tahay.
Alla alla alla, ee kani malaha wuu khafiifay. Ee miyaanan qof weyn ahayn? Maanaa ku wareerinaya? Waan kuu sheegi lahaa haddaan arkay maxaa kugu dhacay.
Haddii maanta boolisku wax iga qori lahaa, adiga iyo saaxiibadaaba waan idinku dari lahaa. Ii qora ayaan odhan lahaa, dadka aan tuunsanahay bay ku jiraan.
Alla alla alla, ee kani waabu naceebayn. Ee maanad qof weyn ahayn? Maxaa kaa sii, xaaji? Waa ku sidee?
Dee imaka intaana shamisu sheeg naa, waan iska hadlay. Yaa horta wax iga qorayba? Meesha dhaaf baa laygu yidhi markii aan idhi ii diiwaangeliyaba. Nahaadhe, jaarka soo weydii iyo inanka yara Deeq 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 laftigiisa, kaasaan looga dhoweyni.
Inanka yar ciyaal iskuulkaa ku soo waalan. Orodoo meelahaad kaga timid raadso, meelahaasaad kaga timi.
Adigu iska weydii uun dadka cid lagu jira allaa oge. Anna kuwii maqaaxida, kuwii basaska, cid kasta waan weydiin doonaa. Hiboy, baadidoon tag xaajiyo, dee waa ku siday, inaga baadidoon tag.
Haye, waan raaraadin. Haddaan helo waxba hagran maayee, waan kuu dhiibi. Ee tuhunka iska saar. Hiba iyo dumar baad ku waalatay saaxiibadeede.
Na adiga iyo saaxiibaddaa kama foga qorigaas iyo barraadi.
Daahiro, waa kan xafiiskii diiwaangelintu. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adeero.
Adeer, soo qoladii diiwaangelinta hubka fudud ma tiidin?
Haa, adeero.
Oo adeer, halkan ina Nimca la yidhaa ayaan ku ogaaye, xaggee bay qabatay?
Adeer, aniga waxaa la yidhaahaa Farax. Nimcana way ka maqan tahay oo fasax ayay ku maqan tahay, hadda ma joogto. Maxaan kuu qabtaa, adeer? Isku mid ayaanu nahay.
Adeer, waxaan u imi sanadkii hore bilihii u dambaysay waxay diiwaangelisay qorigayga oo weliba si fiican oo wanaagsan ayay iila shaqaysay. Hadda waxaan waday nin kanoo aanu saaxiib nahay oo lahaa baastooladdayda ha la ii diiwaangeliyo.
Adeer buu ii yahaye, saaxiib ma nihine.
Waar naga aamus, hablaha islaamada ha nagu hor adeersane.
Waan ku fahmay, waa runtiiyo saaxiib ayaanu nahay.
Adigaa qoriga diiwaangashanaya, soo maaha?
Haa walaal.
Magacaaga iyo qoriga noociisa ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Daahir. Qori maaha ee waa baaskoolad.
Waa maxay sababta aad u haysato? Maxaad ku falaysaa baaskooladda?
Walaal, anigaa leh oo ku shaqeeya. Ganacsi weyn ayaan leeyahay oo aan ku ilaaliyo.
Daahiro, wax ma akhrisaa?
Haa walaal, waan akhriyaa.
Alla, muxuu akhriyey? Anigaa aqaana dhammaan wixii ku qoran warqaddee oo waa tii la ii dhiibay.
Waa kuwan arrimaha lagaaga baahan yahay inaad ka soo baxdo si lagugu diiwaangeliyo baaskooladda.
Fadlan xagga hoose ka akhri dhammaan shuruudaha lagaaga baahan yahay inaad hubka fudud ku diiwaangeliso. Taa waan gartay isaga qodobkaa. Haye, waa in aad soo qorataa codsi aad ku codsanayso magaca iyo sababta aad u rabto in lagugu diiwaangeliyo hubkaaga. Waa in aad laba sawir oo kur ah keentaa. Waa in aad 30 jir ka weyn tahay. Waa inaad waraaqadda caddaynta dembila'aanta soo qaadataa. Waa inaad dhakhtarka weyn ee Hargeysa ama magaaladaada ka soo caddaysaa in maskax ahaan aad fayowdahay. Waa inaad caaqilkaaga ama qof kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta qoyskaaga ay ku siiyaan warqad dammaanad ah oo aad ku codsanayso in aad hubka fudud lagugu diiwaangeliyo si aad mas'uuliyaddiisa u qaadi kartid. Marka aad xafiiska la imanayso hubka, waa inaad soo asturtaa oo aad shandad ama baag ku soo qaaddaa. Waa in aad bixisaa kharashaadka yar ee diiwaangelinta. Allah yaay, faraweyna ayaa waxaasoo dhan ka bixi kara.
Waar ina mari, maalin baynu waxaan ku soo dhammaynaynaaye deg deg baan u soo diyaarsaday anigube.
Adeer, ninkani waa nin mas-uulahe, qaar ka daaya dheh. Maxay ku wada falayaan waxaan oo shuruudo ah?
Adeer, maxaa kugu culus ee lagaa daayaa? Bal soo saarta kugu culus ee aad ka cabanayso.
Yaa miyaanay wax adagiba ku jirin?
Adeer, waxaa laguu diiwaangelinaya waa hub, hubkuna wuu culus yahay. Sidaa darteed nin mas-uuliyaddiisa qaadi kara oo adag oo ammaana oo lagu hadlayn kara ayuunbaa loo diiwaangelinayaa.
Oo waxaad leedahay sababta loo adkeeyey waa in qof mas-uul ahun loo diiwaangeliyo, cid kale looma diiwaangelin karo miyaa?
Adeer, qof mas-uula oo mas-uuliyadda hubka qaadi kara oo la hubo inuu ilaalin karo ayuunbaa lagu aamini karaa, laakiin cid kale hubka laguma aamini karo.
Si fiican baan u fahmay.
Adeer, wax su'aala maad qabtaan?
Adeer, wixiiba ninkan Axmed ee ila socda ayaa iga shaafiyey. Keliya waxaad ii sheegtaa lacagta diiwaangelintu waa imisa?
Adeer, qaali maaha, waa qiimo jaban. Weliba ku darso oo adeerkaa intii laga qaaday sanadkii hore qiimo ka jaban baa la bixinay.
Oo ma kalabarh baa dhinteen? Markii horeba waxa may ahayne, maxaa isla kalifteen?
Adeer, dad badan oo reer miyigu ka mid yihiin ayaa dowladda ka codsaday in wax laga dhimo, sidaa darteed ayaanu kala badh uga dhignay.
Waar Daahir, fursad fiican baad heshay, si deg dega uga faa'iidayso.
Adeer, ma dhiskoon baa oo wuu xidhmayaa talow?
Maya maya adeer, saasaannu ku wadaynaa.
Adeer, goorma ayaannu annaku soo noqonnaa? Kollay maalin ama laba ayaannu u baahanay annakuye.
Soo dhaqsada un, markay idiin soo dhammaato nagu soo noqda.
Haya adeer, mahadsanid, waannu soo dhoqsanaynaaye.
Mahadsanid walaal, waannu soo dadaalaynaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimta muhiimka iyo xogta ay xambaarsanayd qeybta toddobaad ee riwaayadda Dallaalimo. Xusuusnaada inaad nagala qayb qaadataan telefoonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdishakuur Maxamed Cumar. Doctor, adigoo kusoo dhawaanaya Radio Hargeysa iyo barnaamijkan Dallaalimo, sidaynu hadda maqlaynay Ducaale waxaa saldhigga boolisku ay kasoo diideen in qorigiisa loo waayey loo diiwaangeliyo. Dad saasina way jiraan bulshadeenna. Maxaa dadkaasoo kale aad kula talin lahayd ama si aanay saas ugu dhicin aad tala siin lahayd?
Bismillah, mahadsanid Khadar Nuux. Horta marka hore waxaan maxay toolay aan dadweynahan ka wacyigelin lahaa si taa Ducaale ku dhacday oo kale ayna ugu dhicin maxay toolay bulshada inteeda kale. Marka ugu horeysa inay soo diiwaangeliyaan maxay toolay qorigiisa ama maxay toolay hubkiisa, si uu taa uga fogaado. Ta labaad, booliisku markuu qofku soo diiwaangashado wixiise wuxuu noqonaya wax tixraac leh, isla markaana uu si dhib yar maxay toolay ugu raadin karo. Sidoo kale waxay ka mid tahay inaad qofkii sidoo kale waxay ka mid tahay inuu qofkii uu adeecay sharcigii waddanka ama constitutionkii dowladnimo. Sidoo kale diiwaangelinta lafteeda ayaaba ka mid ah hanaanka badbaadada hubka fudud. Marka waxaan leenahay dadweynaha si ayna taa Ducaalo kale idinku dhicin, marka hore hubkiina diiwaangashada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdishakuur. Barnaamijkaynu ku guda jiraa, dadweynaha ayaynu markan fursad siinaynaa khadka telefoonka inaga soo garaacaya ee kala jooga deegaano kala duwan oo reer Somaliland. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, horta waxaan magacaygu waxa weeye Axmed Saciid Cabdilaahi oo kasoo hadlaya deegaanka Alacadka.
Oo halkee ka tirsan?
Degmada Laasgeel.
Haye, barnaamijka waa dhegeysanaysay? Maxaa kaaga baxay barnaamijka? Maxaad su-aal haysaa? Maxaad se tala soo jeedin lahayd?
Horta soo jeedinayaa adiga iyo yahanka daadiyada inaan hubkan dadku ay diiwaan gashanayaan aad tusaalihiisa soo bixiseen, inaan ma baaskoolada iyo qoryaha yaree fududba mise sida bambada iyo inaan qoryaha ka yar ronron waa lagu darsan karaa kow. Barnaamijka labaadna waxa weeyaan, talada labaad ee isweydiinaya aqoonyahankan waxa weeyaan Qoriga marka la diiwaan gashanayo inaan ku cabsi bay ka qabaanba qaadistiisa iyo meesha geyntiisa.
Haye.
Inaan talabaadna waxa saddexaadna waxa weeyaan inaan dee waxa lagu xidhay dadkii caafimaadkiisa iyo inuu waalan yahay iyo dee sheekada waa isbaarooyin adag baa ka horeeyaba, kama bixi karaanba dadka qaar.
Haye.
Dee markaa bal tusaalaha naga siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha labaad baynu raacin doonaa ee khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, barnaamijka dhegeysanaya ka wadhaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Burcaan ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Axmed Xuseen baa la dhahaa.
Axmedow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa, waan dhegeysanayay.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad su-aal haysaa? Maxaad soo jeedin lahayd?
Walahi horta barnaamijku barnaamij fiican oo dee baraarujina, laakiin shuruudahan maaragtay lagu xidhay dadka ayaa shuruudaha aad u adag, ma garanaysaa?
Maxaa ka mid ah shuruudaha?
Shuruudaha dadka laga kala qasiisiyo de, ma garanaysaa ka wadhi.
Haye.
Waxaan kaloo soo bogaadinaya niyow dee goboladan bariga maaragtay marka horeba dee qoryaha waa lala dhex marayaa oo caadi bay ka tahay, maxaa dawladda uga meel yaala?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa oo aynu raacinayno khadka telefoonka. Calaykum asalaam waraxma. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cali Jaamac baan magaalada Burcaan ka soo hadlaya.
Calow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Si fiican baan u dhegeysanayay. Ka lagu marka hore dhammaantiin waan islaamaya, adiga iyo daadigiyaaba in leekhadarada meesha fadhiya waan islaamayaa. Adigu qori mana lihi, yeelana maayo. Unidii habeena kumaan saxan qori yeelo, qof sheega baan ahay. Laakiin dee sababtaan maqlaayay masaakin shuruudan ka maqlaayay dadka qoryaale aniga aad bay deegaana yeeleen bay waa shuruudo adag ee qofkii mashruuc dheer buu gelaya. Marka anigu waxaan sahaan soo jeedina mashruuc dheer ka khafiifiya si qoryaa bal u asura.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Haddaad kusoo dhawaato, inagoo si su-aalihii hore eegeynaa ee dhegeystayaashiina soo weydiiyeen.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha haddaan siday u kala horreysiiyeen u kala horreeyeen u kala horreysiiyo, waxaa ugu horreeyey Axmed Xasan, Axmed Xuseen oo kasoo hadlayay, waxaan ujeeda Axmed Saciid oo kasoo hadlayay Laasgeelsoorey. Su-aashiisu waxay ahayd hubka fudud bambadu miyay ku jirtaa iyo maxay toolay iyo miyir qabka shuruudaha ka mid ahaa. Horta hubka fudud haddii aan isku dayno inaan si dhib yar u qeexno, hubka fudud waa hubka fudud waxa looga jeedaa wixii uu qofku gacantiisa uu ku qaadi karo oo ay ka mid yihiin baaskoolada ama qoriga. Bambada kuma jirto hubka fudud oo iyadu waa khatar. Maxay tole bulshadana waxaan ka wacyigelinaa inay maaragta ka dheeraadaan, ciidamada ammaanka lasoo socodsiiyaan haddiiba ay arkaan. Tamiir qabka ayay noqotay qof aan xuskiisu maaragtay dhammayn, bulshada ayuu halis ku yahay. Inuu hub gacanta maaragtay ay gacanta u gashana waa wax runtii ammaanka iyo bulshada la noolba maxay tole halis ku ah. Laakiin marka laleeyahay qofku inuu mental ahaan ama maxay tole miyirka uu caafimaad qabo, waxaan filayaa de qofka hantiilaha leh hubka badanaa waxa qaataa ama maxay tole loo diiwaangelinaya dadka hantidooda ku ilaashanaya. De qofka hantiilaha leh waxaan filayaa inuu de qof bad qaba yahay oo caafimaad ahaan Shuruudaha buuxin karo.
shuruudaha buuxin karo.
Haddii aan talabaad usoo noqdo, maxay tolay Axmed Xuseen, kole shuruuduhu haddii aad u fiirsatid shuruuduhu ma adka, oo berigii hore waxaa la odhan jirayba inuu qofku ka wen yahay 35 iyo wixii maaragta kasi weyn. Iminka laakiin waa la fududeeyo, waxaa la yidhi qofku inuu maaragta 30 jir uu ka wen yahay. Marka waxaan filayaa shuruudahan haddii aad aada ugu fiirsatid, waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku qof maaragta mas-uula ama caaqilkiisa maaragta uu soo kaxaysto. Marka waxaan odhan lahaa dadka dee 90% ama maxay tole 95 haddii ay shuruudaha ay si fiican u dhuuxaan inayna adkeyn ay kasoo wada bixi karaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Horeynu ugu soconaynaa barnaamijkeena iyo dhegeystayaasha nagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Dhegeystaha ku jira aynu eegi doonaa ee khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Dhegeystayaasha waxaan ku boorin lahaa in marka ay khadka telefoonka naga soo garaacaan.
Ay si wanaagsan u dhegeystaan, islamarkaana iska fogeeyaan raadiyoga ay dhegeysanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, magacayga waa Khadar Ciise, ka soo hadlaya gobolka Berbera.
Ma dhegeysatay barnaamijka adigoo raadiyoga aad dhegeysanaysa iska fogeyn doonaa?
Waxaa walaa si fiican baan dhegeysanay.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad su-aal khabiirka weydiinaysaa?
Su-aasha aan weydiinaya horta adiga iyo doctoorka waa badi salaamaya. Su-aashan qabaa waxa weeyaan, qofka hadduu 30 jir ka yeerayahay, maxaa idhahdaye, lama diiwaangelin kara miya?
Kolley shuruudaha taasi kuma jirto haddii qofku ka yaryahay, oo sida shuruudaha ku qoran qofkii 30 jir iyo wixii ka weyn weeyaan. Dhegeystaha xiga aynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadar Nuux Yuunis, magacaygu waa Shacayb Maxmed Meydin, waxaa ka soo hadlaya gobolka Awdal.
Shucaybow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Saaka qaybtii u dambeysay ee riwaayadda Dalaalnimo ayaan barnaamijka kusoo biiray.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad se su-aal weydiinaysa khabiirka?
Ruhaantii waxaa iga baxay waxyaaba aad u fara badan, hubka iyo sida loo diiwaangelinayo. Ruhaantii qaabka diiwaangelintuna dhammaanteed ma adka, way wada dhib yar tahay oo waa shuruudo aan intooda badan aan adkayn. Runtii Khadarow, barnaamijkuna wuxuu ku foornaa una macnihiisu yahay ka foojignaanshaha hubka iyo sidii dadka guryaha ku haysta guryaha ay uga fogeyn lahaayeen amba ay u diiwaangashan lahaayeen. Ruhaantii gobolada galbeed, sida ninkaa iminka Burco kasoo hadlaya dhegeystahaasi ee lahaa gobolada bari hubka ayaa lagu sitaa, gobolada galbeed ruhaantii waa gobolaan inta badan amniga Somaliland ugu weyn ayaa la idhahaa. Ruhaantii wax hub dhex sita iyo wax haba yaraatee ma jirto, laakiinse wa khatartiisa haddana way jiraan haystaa. Waxaan odhan lahaa uun hubka laga foojignaado, waxaa lala diiwaan gashado ninkaan ka maarmaynin sababo amniu haystaa. Intaa un baan Khadar Nuux Yunis soo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga aynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka markan ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa walaal Khadar, waxa weeyaan waa Axmed Jaamac Liidan oo ka soo hadlaya sheegaha magaalada Hargeysa. Waxaan Khadar oo leeyahay tala, maanta waxaan hayaa tala iyo su-aal aan weydiinay khabiirka. Tala iyo waxaan hayaa su-aal aan weydiinay khabiirka.
Waa si fiican, waan ku maqlaynaa.
Waayo, marka ugu horeysa taladaa soo jeedinaya waxa weeyaan dadkan ay hubku gacanta u galay waa dad aan cilmi ulahayn farsamada hubka oo u badan reer miyi ama dad ka helay qoryaha meel cidlaha intii Siyaad Barre dawladiisa ay dhacday. Marka waxaan oran lahaa talada dadka seminaar ha loo sameeyo, qofka isdiiwaangeliya ee hubka loo diiwaangeliyo ha loogu daro seminaar waxoogay haba ahaata dhowr cisho ama aduu saacado kooban, si yacni qofka loo baro safetyga ama ammaanka qoriga. Waa in la baraa ilaa reer miyiga, waayo hawl badan baa inoo taalo. Dadkii hubkii wuxuu gacan galay dad aan aqoon u lahayn hubka. Waxaan ku talin lahaa in seminaar loo furo dadka, taas waa iga talo. Ta labaad waxa weeyaan, su-aasha aan weydiinay khabiirka waxa weeyaan, haddii lay diiwaangeliyo qoriga ma iska sidan karaa suuqa dhexdiisa anigoo meeradeeda ku ilaashanaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Doctoorkan ku wareejin doonaa markan. Intaan su-aal labaadna haddii aanu raacsado, haddii sida ugu habboonee bal guriga dhexdiisa loogu xafidi karo laftigeeda, bal inaad sharaxaad kooban ka bixisa iyadana, adigoo ka horeynaya su-aasha Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac, aad baad mahadsan tahay walaal. Markaad qoriga aad ama maxay toole baaskoladada aad diiwaan gashatid, waxaa ka mamnuuca inaad usoo qaadatid meelaha public ah sida maqaaxiyaha, maxay tole hoteelada iyo meelahay dadweynuhu iskugu yimaadaan. Arrinta maaragtay looga mamnuucay in dadka dhexdeeda lagu soo qaatana, suuqa waxaa ku qaadan kara un laamaha ammaanka oo loo ogolyahay, laakiin qofku markuu u haysto personal protection ama uu ku ilaashanayo meheradda, waxaa habboon oo maxay tole sharciguna jideynaya inuu qofku meesha uu ku diiwaan gashaday uu meheradeeda amnigeega uu ku sugto kuna ilaashado, laakiin aanu la soo bixin maxay tole suuqa iyo meelaha dadweynuhu iskugu yimaadaan. Su-aasha labaadee maxay tolay uu weydiiyey weriye Khadar, maxay tolay sida ugu fiican oo qofku uu ku ilaashan karo hubkiisa waxa weeye inuu marka ugu horeysa uu guriga ama maaragta xaafadda uu la imanayo inuu Qoriga uu tijaabiyey inuu xabada dhuunta ugu jirta iyo in kale. Kabacdina marka uu guriga isla marka uu soo galo inuu qoriga meel ammaana dhigo, sanduuq uu ku rido isagoo kala saaraya rasaasta iyo qoriga, isla markaana dhigaya meel aana carruurtu gaadheen. Taasaa ugu habboon baan odhan karaa, maxay toolay, inuu qofku maxay toolay uu ku ilaashan karo, ku xafidan karo.
Xafidan karo.
Ta labaadee, maxay toolay, su-aasha kale, maxay toolay, baaqa aan maxay toolay aan soo jeedinaya waxa weeye runtii baaqan ama maxay toolay wacyigelintan waxay ku socotaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, goboladeeda iyo degmooyinkoogaba. Marka gobolada bariga uu kaga dhawaajiyey kolley waxay ka mid tahay wacyigelintu, way qusaysaa, waananu gaadhsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkanna waa lasii wadi doonaa, waxaana la wada gaadhsiin doonaa gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdishakuur Maxamed Cumar. Horeynaynu ugu sii soconaynaa barnaamijka iyo dadweynaha nagala qayb qaadanaya. Markan dhegeystayaashaan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadar iyo khabiirka dhammaantiin nabaday. Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Khabiirka waxaan weydiinayaa horta marka ugu horeysa qofkii isagaaba hubkii haysto gacantiisa ku jiraa, shuruudaha lagu xidhaya maxay tahay? Bacdana aanu isagu hubkii aan dawladdu aanay siinayn. Qofka markay dawladda hubka gacanta ku haysa ku siinayso ayaa malaha habboon inay adiga shuruuda kugu xidho, ee in lasoo xerogeliyo aayar loo cashuuraa malaha way habboon tahay ama laga xereeyo. Su-aasha kalen weydiinaya waxa weeyaan, dadku waxay isweydiinayaan magaalooyinka sida Jabuuti iyo Etoobiya haddaad tagto dadka hubka waa laga xereeya, lama yidhaahdo soo cashuurta, waaba la doondoonaaba. Innaga waxaa naga soo gelaya in loo cashuuro dadka hantidale miyaanay dawladdu cashuurta ka qaadin oonay amnigooda sugi? Asalaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa markan ee khadka telefoonka ku jira. Dhegeystayaasha nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa adigoo iska fogeynaya raadiyogaad dhegeysanayso, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Cali Cabdi.
Cismaanow, halkeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysan ka soo hadlaya.
Maxaad su-aal weydiineysaa ama aad haysaa faallo ama soo jeedi?
Waxaa weydi Faallo waxaan hayaa. Waxaan faallo hayaa. Anigu anoo bakhaar seexdo oo laba bakhaar aanu nahay aanu qorya haysano. Ayaa dabeetana kii bakhaarka igu xigay baa qorigii taataabtay. Qorigii wuu qarxay. Dabeetana sakadaa naga soo horjeeda farmasi ayaa laba nin oo sheekaysanayay ayaa xabadda intii saa u dhex martay bay mafraska ka soo daadisay alaabta. Markay ka soo daadisay baa dabeetana la argagaxo, waa la yaabay. Aniguna bakhaarka ku xigaano anigiina baaba sheekiyo sidii waxaaba lagu odhan doonaa ma ninkana xabadda soo riday. Dabeetana waxaa dhacday subaxii baa dabeetana lasoo kalahay. Albaabadii baa sidaa loo eegay, halka xabaddu ka soo dustay bakhaarkii igu xigay baa la ogaado la arkay. Kii bakhaarka joogay baa markaa la xidhay. Markii la xidhay ya Ayaa halistaasuu leeyahay bahalku, haddaba halistaasuu leeyahay.
Si fiican. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku boorinayaa dadka inay ka
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Horey nagu soo soconaynaa dhegeystaha xiga iyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Oo Maxamed ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Maxamuudo, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Oo.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad su-aal haysaa? Maxaad ka soo jeedin haysaa?
Adugu su-aal baan weydiinaya. Iyow haddii aan qori isagoo diiwaan gashan aan iibsado, dib miyaan mar labaad diiwaan gashan karaa?
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Su-aashii hore inagoo ku bilaabayna, Faadumayna soo weydiisay.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aasha Faadumo aan isku dayo, kolley waddan kasta wuxuu leeyahay shuruuc u gaara. Marka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku boorinayaa muwaadiniintiisa hubka sida horta dhammaan looma wada ogola, oo waa tan qofka la weydiinayo maxay tole sababta uu hubka uu isticmaalayo. Marka badanka waxaa loo ogol yahay dadka maxay tole diiwaan gashanaya inay sabab ay qoriga ama baaskoolada ay u sitaan ay jirto. Marka sababtaa la ogaado ayaa kadib shuruuda lagu sii xidhaya. Shuruudahani kolley waxay adkeynayaan inaanu hubka u gelin gacanta dad aan ehel u ahayn oo mas-uuliyaddiisa qaadi karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale, maxay tole Maxamuude, hadduu Maaragtay uu qofku uu iibsado Dib diiwaangelinta.
dib diiwaangelinta oo kale.
Kolley diiwaangelintu waxyaaba badan baa la diiwaangeliyaa, maaha hubka oo keliya. Sida dhulka loo diiwaangeliyo, waa ka dhulka markuu qofku uu diiwaan gashado, haddana maxay tole marka la kala iibsanayo kala wareejintii. Tanna waxaan leeyahay Khadar, haa, waad waa maxay tolay dib waad u diiwaan gashanaysaa si magacaaga lagugu qoro, kala wareejintiina maxay tolay loo sameeyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigoo soo koobaya, doctor, maxaad tala soo jeedinaya, tusaale usoo jeedinaya bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa inaynan maaragtay shuruudaha bal ay aada ugu fiirsadaan. Waxaan filayaa inayna jirin wax adag, dhammaan shuruudahana loo khafiifiyey. Maxay toolay ay hubkoogana ay diiwaan gashadaan, isla markaana meel amniga dhigaan.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdishakuur Maxamed Cumar oo marti ku ahaa barnaamijka Saaka. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo.
Waa hagaag, intaasi dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xogogaal oo aynu ku eegeynay falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo. Haddaba guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo gaadhnay. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxmed iyo Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Abeerkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Amirkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Isaguba makala aamuse waiskuololaaye. Isaguba makala aamuse waiskuololaaye. Aniguna ayaamahan kumaan arag umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaadi. Aniguna ayaamahan kumaan arag umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaadi.
Wow!
Naftu sow ilwaad quruxe aragaaga may jaman. Naftu sow ilwaad quruxe aragaaga may jaman. Ayaankay igama tegini, alla may isku keensimay, mawla may isku keensimay. Ayaankay igama tegini, alla may isku keensimay, mawla may isku keensimay. Indhergaratadan dumarka rabay adiga weeyaane. Indhergaratadan dumarka rabay adiga weeyaane. Aqoontaada wacan bay naftuna ku istareexdaay.
Haye.
Aqoontaada wacan bay naftuna ku istareexday. Oonka iyo gaajadaba waan kugu ilaaway. Oonka iyo gaajadaba waan kugu ilaaway. Aniguna ayaamahan kumaan arag, umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaadi. Aniguna ayaamahan kumaan arag, umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaadi. Naftu saw ilwaad quruxe, aragaaga may jaman. Naftu saw ilwaad quruxe, aragaaga may jaman. Ayaankay igama tegine, Alla ma isku keensimay, Mawla ma isku keensimay. Ayaankay igama tegine, Alla ma isku keensimay, Mawla ma isku keensimay. Ayaankeen igama tegine, Alla ma isku keensimay, Alla ma isku keensimay, Alla ma isku keensimay, Mawla ma isku keensimay.